Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad, ayaa howlgallo xoogan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada ayaa saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inay ka dhan ahaayeen ururka Al-Shabaab iyo kuwo lagu qaaday isbaarooyin dad shacab ah lagu dhibaateynayay. Taliyaha ururka 64aad ee xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalka hogaaminayay, ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku guuleysteen sifeynta isbaarooyin halkaas yaalay. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada ay ka qayb ahaayeen kuwo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ayna sii wadi doonaan. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa dadka shacabka ay ku safraya deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka imaanaysay cabasho xoogan oo ku saabsan kooxo isbaaro u dhiganaya, taasoo ay keentay in ciidamada howlgalkani ay fuliyaan.